Intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan imiday wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaa taagnaa 5 milyan oo deyna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkii Maxamed ku wareejin doonaa, iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, 3-dii bilood mishaarkiina baxeen. Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wuxuu soo dhacay mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala. Awalan, Ilaah baa mahadle. Bacda Allah, waxaan soo dhoweynayaa marka koowaad salaamaya guddoomiyaha xisbiga Waddani, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, maareeyayaasha, maayirada, shaqaalaweynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka guud ahaan. Kolley anigu waxaan maanta halkan ka tegayaa waxa weeyaan meelaan soo joogay muddo dhowr iyo toban sannadood, oo waxaa laga yaabaaba inuu hadalku isku toosnaan waayo ama ahaan ina badan ka boodo, sababtoo ah dareenka shucuureed eed garan karto meesha had soo joogtay muddada intaa leeg. Waxaan soo dhoweynayaa maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta waddooyinka, Maxamed Faarax, oon ku soo dhaweynaya wakaaladda horumarinta waddooyinka. Waxaan guud ahaan yar dul mari doonaa mashaariicaha intaan joogay qaranka u qabsoomay, iyadoo maanta presentationkii halkan laydinku siin lahaa waxoogaa. Waxaan markaas yar dul taagi doonaa mashaariicihii muddadaan joogay soo qabsoomay. Mashruuca Ceerigaabo oo taariikhda Somaliland guud ahaan qayb weyn ka ah, amba ah mashruuca inta Soomaali degto wax amba muxuu ahaa kharashka laga soo ururiyo ummadda ama tabaca ummadda ama miisaaniyad qaran laga fuliyo. Mashruuca inahan joogay waxaa qabsoomay een maareeyo ahaa la 3-dii sane maareeyo ahaa 52 kilomitir, 52 biyosaar iyo 19 biyomareen. Waxaa kaloo qabsoomay wakaaladda u qabsoomay oon dul istaagayaa mashaariicaha ay ka mid yihiin Boorama Baki, Gebila Caada, Ceerigaabo, Karin ama Madarmugey. Waxaa kaloo u qabsoomay mashaariicaha ay ka mid yihiin daraasadii Boorama Jabuuti, daraasadda kale imiga gabagabada marase Hargeysa Oodweyne Burco. Waxaa halkan ku xusan oo kale mashruuca kale ee Berbera ilaa Burco. Waxaan guud ahaan mashaariicda wakaaladda intaa u qabsoomay ay tiro leeyihiin 17 mashruuc. Waxaan si gaara u soo qaadanaya oon halkan kusoo gabagabaynaya haddii la idhaahdo, intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan imiday wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaa taagnaa 5 milyan oo deyna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkii Maxamed ku wareejin doonaa, iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, 3-dii bilood mishaarkiina baxeen. Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wuxuu soo dhacay mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheeraa oo wakaaladda u soo qabsoomay mashaariica fara badan oo adduunyada inaga caawiso. Maalintaan 3 cisho joogay taariikhda wakaaladda iga soo maray waxaa ka mid ahaa, waxaa ila soo hadlay Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la ii sheegay mashruucii ka soo bilaabmayay Jabuuti ilaa Boorama in daraasadiisii loo shiftigareeyey ama dib loogu dhigay ilaa sanadka 2026-ka. Waxaa kaloo la gowsaday iyadoo deyntaasi taallo, anigoo masallaha maraya ayuu koolkaasi African Development Bank iga soo dhacay. Waxaa Ilaahay ogaa gaadhigii socdaa kadib, sababtoo ah hadalka igala hadleen markaa wuxuu ahaa inaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka deegaanka u bayaamiyo in mashruucaasi loo shiftigareeyo ama laga dhigay 2026-ka iyo diimaha taagan.
3 cisho ayaynu isfahmi lahay nimankii oon lahayn waareedhe se wax u socdaan, waayo mudday transitional period ku jirto, 8 bilood bay bilaabmaaray ahayd. Markii dambe maxaan chance haysanaa baanu weydiinay nimankii. Waxay idhaahdeen 2 bilood iyo 20 habeen baad haysataan, wixii report-da intaa ku baaqday haddaad ku keeni kartaan. Waxaan u yeedhnay wakaaladdu, way shirtay, waxaa u yeedhay kambanigii markaa daraasadda gacanta ku hayay. Waxay ka codsatay inaan saddexdaa bilood waxaan kusoo gabagabayno daraasaddaasi si haynu kuwa kale loo bilowno. Waxay noo sheegeen in kii staffkii amba markaa shaqaalihii meesha ku qornaa shaqaalo ka badan loo baahanayo oo ah si shaqada dee timeka lagu soo koobo. Waxaa Ilaahay qadaray wixii markaa u baahnaa inaan damaanad qaadano, anaan u soo jeedno muddo ku dhow 20 habeen. Wuxuu noqday mashruuca inta Soomaali degto wanka galay, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya markaas uu sii mari jiray way sheegan jirtay. Mashruuca wuxuu ka baxay red flag-gii amba halkii ku jiray, wuxuuna noqday mashruucii koowaad ee guulaystay. Daraasadiisii bay ku guulaysatay, waxaana abaalmarin laynoo siiyey in layna siiyo daraasadda kale ee Hargeysa Oodweyne Burco. Hargeysa Oodweyne Burco markay dhamaatayna, waxa haddana laynoo siiyey muxuu ahaa inaynu xayeysiin karno qaybta koowaad ama lodka koowaad ee kasoo bilaabmaya Lowyacaddo ilaa Saylac. Waxaan maanta Maxamed kusoo dhaweynayaa wakaalad dhamaystiran. Inta inahaas waa inaha guhaguhaynta ama tusaalaha kusoo qaadanayo. Shaqada wakaaladda inta u qabsoomay aad bay ugu fara badnaayeen. Waxaa gebagabo maraya muxuu ahaa amba muxuu ahaa imiga muxuu ahaa meel fiican maraya mashruucaasi guud ahaan. Daabacistiisii baa socota, buugtii la daabacayay baa socota. Shalay tooray bilaabmeen, Addis Ababay ka bilaabmeen. 31-ka bish amba 1-da bishan wayna soo gaari doonaan. Hay-adaha caalamiga amba intaha shirkadaha caalamiga ee soo xaraystana halkanay ka qaadan doonaan haddii la dhaha, mudane guddoomiye. Waxayna mari doontaa nidaamka caalamiga, waxaana kula shaqayn doona horumaro kala duwan. Waxaan intaa uga gudbi doonaa wakaaladda horumarinta waddooyinka intii soo qabsoontay markaan halkaa ku dhaafo iyo carqaladihii. Waxaan u gudbi doonaa waxyaabihii u qorshaysnaa sanadkan bilowgiisa. Waxaa u qorshaysnaa shalay sanadka bilowgiisa, haddii la yidhaahdo, bilowga mashruucaasi siduu ku hirgeli lahaa insha Allahu, ahamiyadiisana leh, dhaqandhaqaalana leh, siyaasiyan iyo ummad ahaana lagu degaya haddii la yidhahdo bilowgiisa haddii la yidhahdo. Waxaana rajeynayaa insha Allahu 2-da bisha ilaa 5-ta bisha inta udhaxaysa inuu xayeysiiskaasi hirgeli doono. Waxaa sidaas la mida gabagabo maraysa daraasadaasi muxuu ahaa Hargeysa Oodweyne, lana soo saaray draft-kii koowaad ee adduunyada lagaga dalban lahaa iyagoo ahaa. Waxaa shalay toole halkan ka rakaabsaday amba ka dhaqaaqay tiimkii waddada Beligubadle, Hargeysa Beligubadle, oo 100-ka cisho xukuumadda iyo national plan-kaba ku jirtay. Tiimkaasi waxay ku diyaar yihiin site-kii ay goobtii shaqada ka bilaabayeen. Waxaa sidaasi la mida maanta ama beri toole amba bixi doona haddii la yidhaahdo oo qorsho u ahaa tiimkii ka bilaabi lahaa Borama Baki ilaa Ruga haddii la yidhaahdo. Waxaa sidaasi lamida bilaabi doona haddii la yidhaahdo amba qorshaha ku jirtay dhammaystirka inaha ka dhiman waddada laameyda ee muxuu ahaa Berbera ilaa Burco iyo Burco bypass-ba. Sidaasi lamida waxaa qorshaha ku jirtay 100-kan cisho kabacdi iyadu ka yar dambaysa waddada Dila ilaa Boorama oo u baahan resealing ama ina gacanta lagu dayactiro oo daamur la saaro. Waxaa kuu soo dhacaysa, guddoomiyaad ku bishaaraysataa inaad xidhiidh cusub waxaan la yeelanay Baanka Horumarinta Africa uu soo daynayo lacag ilaa 17 milyana, lana gelin doono daraasadaha kala duwan ee Somaliland, sababtoo ah daraasaddu waxay koobsataa waxyaabo fara badan, waxayna keentaa in mashruuca Ceerigaabo uu guddoomiye Xirsi uu noogu ahaa isagoo madaxweynuhu ku hogaaminayay, laakiin wasiirkii xilligaa ku suntanaa waktigiisa iyo timekiisa iyo lacagta galasi iyo wax walba waxa koobaya daraasadda. Markaa wax la yaraysan kara maaha. Daraasado fara badan oo ima ku dhammaadin ay ka jirtaa oo ay jiraan oo ay ka mid tahay waddada Ceerigaabo ilaa Maydha, way dhammaystiran tahay taasi. Waxaan halkan ka xusi lahaa haddaba carqaladahan doonayo Maxamed, mar haddii xisbigu maanta ugu dhan yahay, muxuu ahaa laga caawiyo. Miisaaniyadda wakaaladda horumarinta waddooyinku ma aha tu ku filan. Marka la doonayo inay shaqo badan hay qabato wakaaladda horumarinta waddooyinka ee miisaaniyadda la taalla aad bay u kala badan yihiin. Waxaan codsanayaa in wakaaladda horumarinta waddooyinka loo sameeyo miisaaniyadda ku filan si ay u fuliso mashaariicda hay ballan qaado hadba. Sidaasi la mid ah qorshaha u qorshaysa wakaaladda hadba Inaan waxba xagga sare laga keenin, sababtoo ah waxaa dhacday inay deegaano cabanaya yimaadaan, hal qorshihiina markaasi xagga sare intoo laga keeno waxay wax fururmaan. Waa carqaladaha jira iyaguna. Mashaariicaha oo haynu la wadaagno adduunyada kale markaasi iyaguna u baahan in siyaasadooda la dabaqo, taasina ay keento dib u dhac amba in muxuu ahaa mashaariicdaasi sidii loo ugu talagalay amba dadkeenu filayeen, sababtoo ah dadkeenu waxay jecel yihiin maanta in cagaftu gasho, laakiin way ka duwan tahay markaad cid la macaamilayso, siyaasaddiisii fulinayso. Inahaasi mashruuca imiga Boorama Jabuuti wuxuu xayeysiismi lahaa ma bilaabi lahaa sanadka bilowgiisaba inuu qaybaha koowaad bilaabmaan bay ahayd, laakiin inihii waad garan kartaan oo doorashada lagu jiray dib u dhac baa yimiday. Adduunyaduna waxay raajicinaysay hadba siday doorashadaas u qabsanto, laakiin maanta laga bilaabo waxaan rajaynayaa insha Allahu inay hawshaasi fusho. Waxaana qorshaysnay oo kale tiim ka kooban wasiiro, maariyaha wakaaladda horumarinta iyo wasiirka gaadiidka iyo khubaraba waxay la kulmi dooneen oo qorshaysnaa inay booqdaan Baanka Horumarinta Africa. Mahadnaq iyo gunaanad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa madaxweynihii ii igmaday inaan platformkan amba waxaan kusoo bandhigi karo waxqabadkayga ummadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Ilaahay uga rajeynayaa cimri iyo caafimaad. Sidii hore looga dhawaajiyey, anigu weli shaqo ma doonan oo mana campaign gareeyo. Mashaariicaha kala duwanee soo maray intoodaba waxay ahayd in la igu yeedhay oo la igmaday bay ahayd. Sidaas si lamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, wuxuu igu yeedhay anigoon odaynay geen, islaanay geen, cid kale geergeyn, inuu soo raadiyo uu idhaahdo wakaaladda horumarinta muddo sanada fadhiday waxaan doonayaa adeer markii laykaasoo tilmaamay inaad hawshaa qaban karto, inaad la qabatana waan doonayaa. Ana ka codsaday inuu igu duceeyo, inuu iguna garab istaago, hana rajaynayo kolley intii karaankaygana qabtay. Waan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad isaga. Sidaasi lamida waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiiradii kala duwanaa ee la soo shaqeeyey muddadan wakaaladda maarayaha ka ahaa, oo ugu dambeeya Cusmaan Afkaab, oo ahaa wasiir muddo kooban aan wada joognay, laakiin intaan wada joognay isfaham fara badan iyo waxqabad fara badan ban dhex maray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan halkan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, oo ahaa waxqabadka ahan sheegayo ciddii qabatay ama guddiga u ahayd, hana badankooga soo wada wadaagnay dhowr iyo tobankaa sannadood jab iyo jiifba. Ana rajaynayo taariikhda dee intaan family la qaatay iyo intaan iyaga la qaatay, intaan iyaga la qaatay hay fara badnayd. Waxaan markaa leeyahay jasaaka Allah khayr. Isma dhaafno nolosha, meelo badan oo ku wadaagi doona way jirtaa. Halkana hadba inta layga baahda nin diyaar waan ahay. Waxaad ku sugsan tihiin taariikhdeeda noloshaad qayb weyn ku leedihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyanaya amba waan nii mahad celinayaa. Sidaasi la mid a nolosha qof laba shaqo muxuu ahaa qof wax kaa doonaya wadkan kala hormara amba kan ka fiican yahay maamul ahaan aad u aragtaa in alla intii waxuun caloosha ku haysaana in iscafinana kolley waan rajaynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyn dhammaan shirkadihii wada shaqayntaan lahayn, institutionadii adduunyada caalamiga ee Banka Horumarinta Africa, Banka Adduunka, European Unionka iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaya wada shaqaynta qurux badanna la lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.